Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashin Fahiimo waaye. Aad baa idin salaamaya meel walbaa joogtaan. Waxaana idin rajeynayaa caafimaad, nabadgelyo, barwaaqo inaad ku sugan tihiin, insha Allah biidnillaahi kariim, meel walbaa joogtaan. Waana aad baan kaga mahad celinayaa daawashada ay daawataan, ducada ii ducaysaan, garabka isiisaan. Ilaahay hanoo daayo Soomaali. Soomaali Allah hanoo daayo. Dadkeenna wax ka aan noo dhaamo ma helayno, dad kale ma yeelanayno. Soomaali dadkeenna waa Allah hanoo xafido biidn Illaahi. Ilaahay hanoo xafido Soomaali. Walaalahay qaali, walaashiin Fahiimo waaye oo dhulka fadhisa maanta, dhulkaa idiin fadhiyaa. Walaalahay qaali, cambuulaa inta ii taalo ya cambuulada caafimaadkeeda waa ogtihiin. Milyan qofaa waxay isoo weydiisay. Bismillah, daangana inta ii taallaa, annagoo isku darsanaa haddaan Xamar ka imaanay, idinkana waa isku darsatiina u malaynaa dadka aan Xamar ka imaan. Cambuulada 100 qof, milyan, 1000 qof waa isoo weydiisay. Caloosha i taagan, caloosha i taagan, caloosha i taagan. Wax uga fiican digir ma jirto ee caloosha taagan, walaalahay qaali. Ma fahmayseen? Ya laan dheeraan nahay, laanka intaana la eg oo ma cunana ha iisoo qorinina. Ya digirta waxay ka mid tahay cuntada Soomaaliyeed oo dhaqanka aan u leenahay, dhaqanka iyo hiddaha aan u leenahay ay ka mid tahay. Bismillah. Ma fahmaysiin? Waa idiin sheegay, Axadda waa la isradiyaa. Ma isradiseen? Timaha ma dhaqateen? Fax. Caraftuna waa muhiim, walaalahay qaali. Waa la iska nastaa. Wiig wuxuu ahaa oo qaylo badan social media. Wiig wuxuu ahaa dhib badan. Dhawaan waxa aan jeclahay dadka inay waxa aan muhiimka ahayn ay break ka qaataan, youtuberada ay break ka qaataan, waxay aan shacbiga Soomaaliyeed dan ugu jirin ay iska daayaan soo qaadashadeeda. Maxaa la dhahaa, waxa danta ugu jirta maaha, laakiin waxa shacbiga Soomaaliyeed danta ugu jirto waa muhiim inaan soo qaadano. Kulligiin inaad soo qaadataan waa muhiim, laakiin wixii dan aan ku jirin iyo waxa la iscaynaayo iyo anu cay ma aaminsani. Cay wax ma tarto, cay waa dembi, cay dhibaatay keentaa, cay waxba ma soo kordhiso. Marka cay ma aaminsanaan, laakiin wixii shacbiga Soomaaliyeed u baahan yihiin inay ogaadaan oo dan ugu jirto in la faafiyo oo la shaaciyo waa waajib na saaran haddaan aan nahay youtubere. Ma fahmaysin, walaalahay qaali? Soo dhawaada. Titleka waxaan idinkugu soo qoray Soomaali Abukar Mahdi, Soomaali naasuhu ka garaaca, naasuhu naga garaaca Abukar Mahdi. Waraa idin siiye. Aniga meesha waxaan usoo fadhiyaa information inaa idin siiyo. Wixii aan anigana ogahay oo information iyo saan wax u fahmo aa idiin soo sheegaa, idinkaa kala goosanaysiin. Ma fahmaysiin? Hadday qalad ay qalad tahay waa iisoo sheegaysiin, hadday sax tahay waa ka faa'iidaysanaysiin, waa ka fakaraysiin. Fahmaysaa? Waa mas-uuliyadna saaran Soomaali haddaan nahay. Gabar Soomaaliyada ahay, Soomaalina waa dadkaygi. Ma fahmaysiin? Marka waxa aan naasaha nooga garaacay, haddaan annaga dhan Soomaali aan nahay, naasuhu nooga garaacay, rag iyo dumarba naasuhu nooga garaacay. Runtii inta dadku hurdeen, dadka la shaqaynayay oo ka cabaadaya way hurdeen. Intuu hurday, is very clever man. Intay hurdeen wuu soo jeeday, wuu soo jeeday. Sharciyadana wuu fahansan yahay, say tahay uu sharciyada u fahansan yahay Abuukar Mahdi. Ma fahmaysin, walaalahay qaali? Ya marka dhegaysta, dhagaha fura, dhagaha fura. Naasuhu naga garaaca. Soomaali saa u nahay, waa naga aqli badan yahay. Intaan ajiifteen waa soo jeeday. Very clever man. Waxaan la hadlayaa Soomaali weyn, waxaan la hadlayaa Basbaas, waxaan la hadlayaa Muno, waxaan la hadlayaa Ilhaan, waxaan lahaa Faadimiino, Waxaan la hadlayaa Faarax Murtiile, waxaan la hadlayaa Emoniye, waxaan la hadlayaa Laka Xaaji Wacays, waxaan la hadlayaa qof kasta oo la soo shaqeeyey kana cabaadaya. Ninkan nin caqli badan waayo. Intaa hurdeen wuxuu fahansanaa sharciyadana, wuu fahansan yahay ninkan, fahmayseen? Marka waxa meeshu iyo kambaniga ninkan uu madaxda u yahay, waxa uu ku furan yahay ninkan, wixii hore ma ogi, laakiin hadda ninkan saan ka dareemay, aan ka dhagaystay warbixintii la dhiibay, waxa uu ku furan yahay charity company, charity aan benefit laga helin oo charity company ah, dadka u shaqeeyana ay voluntary ku shaqeeyaan wuu ku furan yahay, si aniga u fahmay. Marka aad companigu charity u furan yahay, uu u furan yahay ummadda Soomaaliyeed in lagu caawiyo. Hadda ifahma, ummadda Soomaaliyeed in lagu caawiyo u furan yahay, so anigu u fahmay. Marka wuu idinka aqli badiyey. Hadda maxaa waaye, contract ma haysataan. Companigu wuxuu u furan yahay company charity ah oo Soomaalida lagu caawiyo. Idinkoo dhan waxaad ku shaqaysaan voluntary oo wax yaroo shaaha laydin siiyaa, laakiin mushahar ma, shaqaale ma tihidinoo dhammaystiranoo mushahar laydinma siinayo. Saasuu ku furan yahay companiga, saasaa laydin naasaha laydinkaga garaacay, fahmayseen? Marka maadaama aydan contract haysan oo kulligiin aad voluntary ku shaqaynayseen oo aad companigu inuu ah company charity ah, darajaduu idinka taagan yahay. Very smart man, ma fahmayseen? Marka basbas markaa dhehaysa xalayto masawiradayda uu soo dhigaa, masawiradaas wuxuu ninkaan la soo taagan yahay. Ninkaan sharcigu wuu fahansan yahay. Wuxuu la soo taagan yahay markii la duubaayay voluntary ahaan ah ugu shaqaynaysa companigan, Soomaalida caawinaysa, ma fahmaysaa? Marka waxa waaye, waxa keliya ood ku ninkan aad kula xisaabtami kartaan waxay tahay, companigan soo ma aha company oo charity ah oo lacag la-aan voluntary loogu shaqeeyo oo ummadda Soomaaliyeed caawiya? Marka waxa aad samaynayseen lacag baad ay dhaliyeen. Shaqadii aad samaynayseen oo voluntaryga ahayd lacag baa ka dhalatay. Marka lacagta waxa in Soomaalida lagu celiyo oo dadkii Soomaalida, ilaa companigan Soomaali u furan yahay. Marka waxaad aad kula xisaabtamaysiin lacagtiinii companigu soo saaray oo aad voluntaryga ugu shaqayseen, Soomaali maxaa loogu qabtay? Taasaad ku xisaabtami kartaan. Financial misconduct aa la dhahaa. Ya hadduu companigu financial, waxaa jira company la dhaho financial u degan UK, financial authorities la dhaho. Aad wici kartiin, aad weydiin kartiin. Waa financial misconduct. Hadduu companigu yahay hadduu yahay charity ya oo faa'iidadii soo gasha dadka Soomaaliyeed lagu celiyo, hadda waa in lasoo bandhigo wixii dadka ummadda Soomaaliyeed loo qabtay, wixii Soomaalida loo qabtay. Haddii companigu Soomaali u furan yahay, uu kulli voluntary a ku shaqaynayseen, waa very smart man. Haddaba ha lasoo bandhigo wixii soo lacagta soo baxda. Waa la ogyahay YouTube intuu soo saaro intaasoo sano lacagta soo baxaysay. Soomaalida, Soomaaliyee, naasaha laydinka garaacay. Waxa laydinkugu qabtay Soomaali meel allay meeshay joogaanba inuu idin tuso, uu soo bandhigo baad aad jidka dariiqaasaa idin furan. Dariiq kale idinma furna, ma fahmayseen? Dariiq kale ma idin furno. Waxaa kula so financial conduct authorities aa la dhahaa. Ya marka wuxuu Soomaali u qabtay, Soomaali weyn, Soomaali weyn naasuhu ka garaacay. Wuxuu u qabtay waa inuu dibadda soo dhigo, uu yiraahdo waxaasi waxaasaan u fulay, guryahaasaan u dhisay, mashruucyadaasaan u xeeyey, biyaan u qaday, dad baahanaan wax siiyey, wixii oo caddayn ah uu keeno. Dariiqaasaa idin furan. Allahuma najayna, allahuma najayna. Waa dhibaato waay. Allahuma najayna. Ya marka dhiigga isku karinina hadda kadib. Waxaa samaynaysiin waa taqaaneen. Indhaha waa idiin furmay, waa ilbaxdeen. Wax kasta adduunya waxaa joogtiin magaciisa. Hadda kabacdi yaa naasaha laydinka garaacin. Intaasoo idinku waaninaya. Ninkan saan warkiisa u dhageystay waraysigii ay Xuji yeelanaysay, companigan waaba charity company, idinkana voluntary aheedeen.
Shacbiga Soomaaliyeed u shaqaynaysaan, laakiin voluntary lacag charity-ga lacag baa soo gasha, lacagtana shacabka wax loogu qabtaa. Marka wuxuu u qabtay ha soo saaro Abuukar Mahdi, shacbiga Soomaaliyeed ha u sheego, naasaha ha ka garaacin shacbiga Soomaaliyeed. Ani wixii information iyo wixii aan fahansanahay dadkayga waa la wadaagaya, dadkayga waay, xabad laygama qaadi karo ani, ma fahmaysiin? Marka waxa intaasaa idinku aan ka leeyahay geedkaas. Anoo cay iyo aflagaada iyo magaciisa ma aaminsani. Cayda iscaynaysaan iyo waxa aflagaada isla aflagaadaynaysaan iska daaya. Xaqiiqi waa xaqiiq, information waa information. In wax la fahansiiyo ummadda Soomaaliyeed waa muhiim. Cay iyo waxaas waa raqiis, waa daciifnimo, ma fahmayseen? Dembigeena Allaha dhaafo. Marka walaalahay qaali, haddaan awood u leeyahay maanta aan energy u haayo, kanaalkeyga kale Fahima Health Food subscribe-ka hala ii saaro, please. Fahima Health Food subscribe-ka hala ii saaro. Waan soo gelinayaa video caawa haddaa aan waqti u helo, video waan soo gelinayaa oo cunto u fiican misir aan ka sameynayo oo u fiican, nafaqo badan ku jirto, harmoonka u fiican, harmoonka kordhintiisa u fiican, saxidiisa u fiican, dadka diabetiska qaba. Aniga kanaalkan cuntada aan soo gelinayo caafimaadkay ku saabsan dadka diabetiska qaba, dadka calooshu taagan tahay, dadka dhiikarka qaba, dadka iscaateynaya, xitaa dadka cayil qurux badan raba, waxaasoo dhan ay khusaysaa. Cunto aad ku caafimaadayso, ku qurux badnaanayso, calooshaada, sonkortaada aan hoos u dhacaynin, diabetiska dadka qaba u fiican. Misir ayaan tusaaya aan ka sameynayo maraq oo aad u fiican, aad u nafaqo badan, aan soo gelinaya kanaalka. Subscribe hala ii saaro. Kanaalkan ma aha, kana ii saara Fahima Natural Remedies, kana ii saara. Kayga kalena waa ka cuntada Fahimas Health Food. Subscribe-ka ii saara, please, walaalahay qaali, hana la daawado. Kusoo dhawaada daangadan, daangadan kusoo dhawaada. Ha marka naasaha waa laska garaaca. Information haddaad haysanin oo aad information kugu filan haysan, naasaha lagaa garaaca wallahi, ma fahmaysiin? Marka yasid waana la yasay, mana loo soo jawaabin. Soomaali haddaan nahay waana la yasay. Inaan wax fahmayna naasaha mar hore 20 years ago aana laga garaacay. Marka xitaa ma istaahilna ina loo soo jawaabo, fahmaysiin? Laakiin Soomaali ma quusato. Midaan haddaan Soomaali ku aqaana waxay tahay Soomaali ma quusanayso. Marka walaalahay qaali, waxaa kaloo aan barnaamij kanaalkan idinkaga soo gelin doonaa insha Allah wax libido, wax u roon libido. Libido waxaan rabaa inuu stresska damo. Stresska ayaamaha idinku batay, stresski iyo isdaba orodka, iscaayadii, xoogaa in la kala mashquulaan rabaa oo nin walba naagtiisa uu ku mashquulo, naag walba ninkeeda ay ku mashquusho, oo xoogaa la kala nafiso, stressku dego. Qofka bani aadamka markii negativeka bato, isdaba orodka bato, dhiiggiisa wuu kacayaa, stresskiisa, hormoonkiisa wuu badanayaa. Marka waxaan u baahanahay wax dejiya. Cunto idiin soo gelinaya iyo waxyaalo u fiican libido ama hamiga ragga iyo dumarka, ma fahamteen? Waxaa kaloo ku xigaayo insha Allah ku xigi doona vitamiinada rag iyo dumar, saddex vitamiin oo muhiim ah qof kastoo bani aadan ah inuu qaato aa idiin soo gelinaya oo vitamiino ah insha Allah biidni Illaahi kariim. Walaalahay, dembigeena Allaha dhaafo, cadowgeena Allaha qabto. Soomaali cadowgeeda waa badan yahay wallahi, Soomaali cadowgeeda waa badan yahay. Cadowgeena Allaha qabto, ummadda Soomaaliyeedna Allaha xafido, Allahna xafido ya ummadda Soomaaliyeed Allaha xafido. Waxaan jecel waxa cadowgeeda waa badan yahay, cadowgeedana Allaha qabto ummadda Soomaaliyeed. Walaalahay qaali, aad baan kaga mahad celinayaa daawashada ay daawataan barnaamijka. Hala share gareeyo, like-ti barnaamijka ugu dambeeyey. Saasaa idinka rabaa, saasaa idinka rabaa ee walaashin u qalantaa. Like-tii 9000 miyaa ma ogi ay sii maraysaa, fiirsashadii 100 kor waa u dhaaftay. Marka saasaa idinka rabaa, saasaa idinka rabaa, walaashin idinka rabtaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Aana idinkaga mahad celinayaa, mahad aan la soo koobi karin. Ilaahay hana xafido Soomaali haddaan nahay, cadowgeennana Allaha jabiyo.
Cadowgeena, maaragtay, Soomaali wixii cadow ku ah oo Soomaali horumarkeeda dib u dhigaaya, Ilaahay ha jabiyo. Aad baa idin salaamaya meel baa joogtaan. Allahna xafido. Is arag dambe oo xiise leh iyo barnaamij cuntooyinkii iyo waxyaalihii u fiicnaa oon ka hadlaayo libido waxaa la dhaho, ragga iyo dumarka hamigooda kordhiya, soo stresska iskaga ridno. Fahmaysiin? Ana kolle wax ma haystee. Nabaday, waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.